Maamulka wanaagsanaa muddadii aan la joogay, inkasta oo xadhigu yani run ahaantii uu yahay sidiisaba muxuu ahay xanuun leeyahay oo sidiisaba aan u wanaagsanayn, laakiin markaad isbarbar dhigtid marar hore inta lagu soo qabto eed laguu sameeyo, waxaad leedahay iyo waxaanad lahayn ba lagu saaro, kadibna muxuu ahay sanado lagu diro, iyo imika oo muxuu ahaye yani qoladani dee yani aan xorriyad ka helay, yani run ahaantii waa arrin muxuu ahaye ka duwan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maxkamaddii maanta ay soo deysay, maxkamadda ciidanka, yani maanta iyada ay soo deysay. Iyadana waan u mahad celinaya maadaama muxuu ahaye dee ay garatay inay muxuu ahaye dee xorriyaddii aan xaqa u lahaa inay siiso layga qaaday. Waxa weeye taana waan u mahad celinayaa, iyo xeraalinta ciidanka laftoodana waan u mahad celinayaa. Farintaydu runtii maanta waxay ku qotontaa mahadnaq. Yani dhowr iyo 40 cishaan muxuu ahaye dee ka maqnaa, muxuu ahaye xorriyadda ka maqnaa. Warbaahintuna dee waad noo timaadeenoo waxa weeye hadal baad tidhaahdeenoo waan jeclaa in muxuu ahaye dee maalmaha soo socda markuu wax ku kala baxaan inaad muxuu ahaye hadashid. Marka wixii dambe ee faahfaahina waxaan ka dhiganaya muxuu ahaye gadaal baan ka dhiganaya insha Allah. Inahaasaan ku gabagabeynayaa. Wixii aan ilaawee kale muxuu ahaye waxa laga yaabaa dee inaan kulamadayda kale muxuu ahaye ku xuso. Iga raallihaada cid kastoo muxuu ahaye xaqeedii aanan siin oo aan ilaaway. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Xorriyaddana runtii muxuu ahaye wax ka qaalisan ma jiro. Xorriyaddu waxa weeye waa sida nicmadda caafimaadka oo qofku markuu waayo ayuu dareemaya. Marka dad badan oo muxuu ahaye idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaan la xidhin. Marka waxa weeye xorriyaddu waana wax uu qofku xaq u leeyahay, yani mid muxuu ahaye hadiyad lagu siinayo, mid cid laga baryayna ma jirto. Marka laakiin marka laga qaado qofka muxuu ahaye waxa weeye dhibteeday leedahay. Inahaasaan muxuu ahaye ku gabagabeynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Dee kolley dadku waxa weeye way isweydiinayaan, Cabdimalik dhowr jeer baa la xidhay. Run ahaantii xadhiggaygan wuxuu ahaa noqonayaa kii shanaad buu noqonaya. Shantaa labaan lay xukumina, saddex baa lay xukumay. Mar 2 sano laygu.